Waliba wuxuu ku salaamayay taytalkiisa. Waxaynu maanta ku soo dhoweynaynaa tuuladan Hundulli oo duudkan ka sarreeya aynu u dhagax dhigayno aaggii warshadaha. Dhammaan wasiirraday nala jooga, gaar ahaan wasiirkii maalgashiga iyo wasiirkii howlaha guud iyo labada wasiir ku-xigeena ganacsiga iyo gaadiidka. Meeshan aynu joogno ee duudka laydhaah waxa aynu ugu talagalay inay noqoto aadka warshadaha. Waxaynu ugu bushaaraynaa reer Hundullina. Hundulli intaasoo baabuur taaganta horta waa maasha Allah. Maalinta warshada laga dhisana way ka sii badanaysaa. Marka nimcadaa laydinla soo doontay, alxamdulilah, dhaa waa la iimaansadaaye, Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaynu ku dadaalaynaa horumarku inuu magaalooyinkun joogo maaha in bannaanka loo soo saaro. Nasiibkii ugu horreyna waxa u yeeshay degmada Sallaxley oo tuuladan iyo duudkuba ay ka tirsan yihiin. Insha Allah meeshaas aynu maanta dhagax dhigaynaa waa meel mustaqbal wanaagsan leh, waa meel tacmiir leh, waa meel shaqo laga helayo. Horumarna kama horeeyo tacmiirta. Ha la isgarab taago aaggaa warshadaha, ha lagu dadaalo in dhulkaas intiisa bannaan aad loo ilaaliyo, in isha lagu hayo, in brobaganda iyo dacaayadda laga daayo. Markaa khayr badan baan rajeeyaa. Waa nimco aan ku shukri naqno. Ilaahay baa ina faray haddii aynu nimcooyinka ku shukrinano inuu inoo siyaadinayo. Haddaynu iska indhatano sidii bisadda indhaha isku qabanana, in Ilaahay inagala noqonayo, weliba cadaab adagna ay yeelanayso nimcada aad ka kufrida. Marka niyaynaa nimcada ka kufriin, xamdiga Ilaahay aan badsanno, dadka aan soo dhoweyno. Haddii xaafad qudun meel ku ururto ma camiranto, ma hagaagtee. Aan ummad kala jaadjaadoo badan dhulka siino, weliba Hundulina aad ha loo dego. Khayr badan baan rajeynayaa.